Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa xilka la wareegay, iyadoo munaasabadda xil wareejintana ay kasoo qayb galeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo in ka badan 20 safiir oo ka kala socda wadamada caalamka. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xasan Maale Dhidar.
Munaasabadani xil wareejinta ah, isla markaasina lagu dhaarinayey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ka kala socotay waddamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Yugandha iyo safiiro ka socday waddamada Midowda Yurub, ugaaska guud ee beelaha dega Jamhuuriyadda Jabuuti, garaadka guud ee beelaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynihii hore ee ka horreeyey madaxweynaha maanta xilka wareejiyey, saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee dalka soo maray, badi saraakiisha ciidamada qalabka sida. Munaasabadani oo lagu qabtay barxadda hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland oo ahayd mid ay ilyartu isqabatay, ayaa ugu horrayn waxaa hadalka qaatay isla markaasina halkaasi kaga dhawaaqay hambalyada ay ka sidaan madaxdooda waddamada ay ka socdeen.
Muuse Biixi oo la doortay oo xilka la wareegi doono, run ahaantii aragti dheeraad ku soo biirin doona dib u dhiska Somaliland iyo iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya iyo shacabka labada dhinacba in dan guud oo wanaagsan ay wada qabsadaan, iskaashi dhaqaalo, ganacsi iyo isku xir qaabayaasha dhaqaalahana oo si buuxda loo sii xoojin doono ayaan aaminsanahay.
Hambalyo iyo salaan aan ka siino madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marada koowaad ummadda Jabuuti ayaanu soo gaarsiinaynay. Waxaan isku haysanaa dad dalkoodii jooga, dad abtiyaashood, qaraabadoodii, walaalahood, ehelkoodii la jooga isku haysanaa. Hambalyada waxaan doonaa inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Somaliland sidii quruxda badan ay usoo galeen hawsha campaign-ka, sida usoo shaqeeyeen, sida usoo dadaaleen.
Ummadda Somaliland, hambalyo madaxweynaha la doortay, hambalyo, hambalyo madaxweynahe Silanyo. Ininkoo dhan baa inii hambalyeynaya anoo ku cadleeyo cod gabar lasoo doorto, gabadha ugu horeyso Kenya laga soo doorto inay xildhibaanka gasho. Salaan toos baan wadaa oon ka wadaa majority leaderga Kenya. Maanta wuu nala socon lahaa, laakiin shaqooyin badan baa Kenya u yaaleen. Toos buu noogu soo diray inaan inii soo hambalyeyno oon salaan qaasa usoo dirno madaxweyne Silanyo iyo madaxweyne elect Muuse Bixi. Waa mahadsantiin.
Infrastructure. And I'm delighted to announce that Britain will give £25 million to a second Somaliland Development Fund. We are also ready to support reforms, including tax reforms, primary health care, and the ongoing professionalisation of Somaliland's civil service, including the Ministry of Defence.
Sweden is very much involved with development cooperation and has supported the National Electoral Commission. And we want to continue that. And I can now let you know that Swedish government has decided to double its development cooperation to Somalia and Somaliland.
Madaxweynihii saddexaad ee ka horreeyey madaxweyne Siiraanyaha maanta talada dalka wareejinayey, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa dardaaran culus u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddanka ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaara oo iska soo qadinta oo dadka kale aan kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman.
Madaxweynaha xilka wareejiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa beesha caalamka ugu baaqay iyo shacabka Somaliland inay la shaqeeyaan, isla markaasina ay addeecaan madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kale, waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay gacan weyn siiyaan madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Mar labaad, waxaan ugu baaqayaa inay abaalgud uga dhigaan ummadda isku tashatay ee wax garansatay inay tixgeliyaan qadiyadooda iyo xaqa ka tashigooda. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xilkii aan idin hayay waxaan si rasmi ugu wareejinayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hogaamiyaha ku kalsoonaya inuu si wacan idin hagi doono. Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goor dhow marka la dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu madaxweyne u noqonayaa taageerayaasha saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland inay adeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inay ula shaqaysaan sidii hagar la'aanta ahayd aad iila shaqayseen.
Madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in tubtii hore ee madaxweynayaashii ka horreeyey ee Somaliland soo maray ay ku shaqayn jireen uu halkaasi ka sii amba qaadi doono, isagoo ballanqaadyo badanna halkaasi kaga dhawaaqay.
Waxaan idin ballan qaadaya inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sida ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa oo insha Allahu 5 sano ka bacdi iyadoo saa u dhisan ciddii loo doortay nu dhibi doonaa. Taasi waa sunne Somaliland ka dhexeeya. Waxaa laga sugayaa dowlad cusub la soo dhisno. Dowladdaa waxaan doonayaa in dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo ka taajiro oo dadkiisu qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wadaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay'adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay.
Intaasi kadibna waxaa si rasmiya mid mid loogu dhaariyey madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad. Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Madaxweynaha maanta la dhaariyey Muuse Biixi Cabdi ayaa ah madaxweynihii shanaad, isla markaasina ah madaxweynaha saddexaad ee cod dadweyne ku yimaada kursiga ugu sarreeya dalka. Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.